Xisaabinaya, odhanayaa ayaan rikoodha rikoodha dhalay bilaa sharaf dunida intaasaad soo laaqday gal haddii naloogu talagalay, ma garatay? Marka haddaad naga wanaagsan tahay ood gob tahay ood Ilaahay garanayso oo aad qiimaha Raxmaanka garanayso oo dunida wixii laguu keenay garanayso, ma joogno dunidii, duni kalaynu joognaaye. Orod u cibaadayso, yadkhulul milal beyt walaalo, masaajidka gal walaal, masaajidka gal oo Ilaahay u sujuud oo Ilaahay caabud oo xanta iska daa oo warka iska daa oo munaafuqada iska daa oo laba wajiilaynta iska daa oo commentiga dadka ku caayaysa iska daa, ma fahantay? Oo meeshan iskaga bax, meeshan waa xeradii waalidee. Annagu imika saanu nay waxaanu dhex joognaa gurigii waalidaan dhex joognaa annagu. Shar iyo khayr ba annagu waanuu soo bareernay. Ilaahay hadduuna cadaabayna waanuu soo bareernay, Jannatul Firdowsa hadduuna gelinayna waanuu soo bareernay. Hadeeg taasina waa khudbadii, maad aragtay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ilmaadareyaal, waa mahadsantihiin intiinaa dhagaa fiiqfiiqan ee sida wanaagsan ii dhegeysanaysa, intiina aan hawada ku walaalownay. Siiba markaad dumarka aragtid social mediaga, markaad dumarka aragtid, dumarku iyagaa iskugu wacan, wallaahi bilaahi, iyagaa dhabarka iska toogta, iyagaa dhaliila isku sameeya, iyagaa ceeb isku sameeya. Ubad mayeedhaana oo maxaan ku dhahdaa ayay dhashay oo wax allaale waxay galabsadeen aanay jirinba maalin walba halkaa lagu caaya. Waa ubad yararo sabiya baa halkaa lagu caayaa maalin walba, mayeedhaana, ku buka, ku caafimaad qaba, ku aabihii indhaha ka wasay, ku maaragtay hooyadii la daalaa dhacayso, la kaacaa kufayso, ma fahmaysaa? Wuxuu noqday TikTokgii fawaaxish buu noqday, wallaahi bilaahi. Caawa waxay igu darnayd markay gabadh habarirteed daaqad meel usoo qabsatay baan la yaabay. Anuu argagixii ugu weynaaba caawa igu dhacay, Ilaah baa igu og. Caawa anoo argagaxsan ayaan soo galay TikToka oo qalbi jabsan baan wallaahi soo galay. Waayo horaa loo yidhi inantii hooye lahay siil yar, saas weeyaan baa layidhi, tii aan hooye lahaynina siilbakhaar. Annagu maanaan odhan, dadkii horaa yidhi. Inan rajaa ninkii ka xumaaday, haba ka xumaadee, inta laga tegay, lala guursaday, la dhibaateeyey, la ashkateeyey, yaa baa waxa usoo raacay habriirihii iyo reerkoogii baa usoo raacay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Ilaahow adaan kaa magan galay arrimaha qaar. Ilaahayow aanan private-kayga halkaa keenin. Ilaahayow anoo sariirta wareega, sariirta wareegta anoo sida aanan TikTok dhex keenin. Yaa baagabo ilmaada reyaal, markaa aragtiin inaan soo wato tiin ma garanaysaan? Hadda hayla ficiltamina, naclaabiin ku yaallay, si dhinka ii xidho, suumbira igu xidha. Markaa aragtaan inaan soo wato, ma aragtay? Ila meeshoo cudur baa ka socda walaalo, maaha ku talagalkaagana maaha, adiga go-aankaagana maaha. Waa xanuun TikToka dhex yaallo, appkan iska leeyay. Appkanaa bartaa intu ku qabto, bartaa cunaha intu ku qabto ayuu ka odhanayaa soo matag wixii kugu jirayba. Markaa maalinta aragtaan bahgoboy anoo sariirtii sida, aabiin indhaa ka wasee, ha igu soo niikinino, inankiina garabkaa soo saarine, aniga xidhxidha, anaa adeertiine. Ha aqalka igu xidhxidha ilmaadeerayaal, waa iga talo, ma fahmaysaan? Lacala anoo lajinka sida haddaa aragtiin oo la janowle, ilmaadeerayaal, dad baa iigu xigtaana xadhig bira soo qaata, dabadeetana waa aqalka igu kaalaya, dabadeetana waa laba dibley xidha. Labaasha waa ceebtii caadiye, waa ceeb maasuura. Barta waxaa ka socota ceeb maasuura, boqol oo caafimaad qabo miyirkoogu oo lixdoodii laxaad qaba oo nabadqab guryahoogii kaga soo toosay ayuunbaad arkaysaa aroorta iyagoo midifaashi sita, lajankow sariirta wareegtaay web yaa habartaayo intay miidiya kuusoo fadhiisato adigoo rajaa oo daalaadhacaya oon waddankaagii joogin oo cidlo jooga ku tiraa ninkaa kaa fiican, dhilo waa dhilo tidhaahda, ayaan darro ka weyni ma jirto. Ilaah baa igu og, ayaan darro ka weyn oo lagu qiimeeyaa oo koonka korkiisa saaran inaysan jirin baa wallaahiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nacam, ninkii xataa haddaad ka aarsan lahayd, habartaabaa lugta kuu qabatay oo hooyadaabaa lugta kuu qabatay. Ee sharayg, hooyadaabaa lugta ku qabatay. Adduunkana xanuunadu way kala adagyihiin oo way kala xanuun badan yihiin. Naag lagula qabaa ha ku caydo, dhib male. Saaxiibadaa ha ku caydo, dhib ma laha. Naagaa isbarateen ha ku caydo, dhib ma laha. Laakiin eheladaada bahashu markay gaadhay, ehelkaaga gaadho ee ehelkaagu halkaa soo saftaan, ilmaada reyaal, waa la isbaabiyaaye, isbaabiya magaca Ilaahay, isbaabiyo, TikToka koru tuura.
Wallaahi oo bilaahi, markay eheladaada gaadho, ay magacaaga gaadhay, samcadaada hadda wixii dakhar iyo dhaawac ka dhacay aad arkaysiin. Ilmaade, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey waa la qarsadaa. Ubad ha ahaadaan, arsaaqad ha ahaadaan, wanaag aad u dhalatay ha ahaado, waa la qarsadaa nicmooyinka Ilaahay ku siiyey. Markaan ku leeyay inaadeer haygula yaabin naag facaayo u faan, anaa ninka roone helay, anaa ninka roone hantiyey. Yaa waa xanuun walaalo, wallaahi bilaahi. Ninkaaga, reerkaaga, noloshaada, ilmahaaga, privatekaaga, faamiligaaga. Meeshani maadaamay meel public ah tahay, oy buq bilaa nigis tahay, oy bilaa shiraab tahay, bal waxaa maxaad nagu cayday? Bal hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhashay ee farta iskaga kaa soo saartay, milqaacadda fargeytada intay siilka iska gelisay iska soo saartay wase, maxaad igu caayaysaa? Maada iga sharmuutaystaa? Hooyadaa ilmasinaa ka wase, xaaraami oo xaaraamigu dhaleef milqaacadda la iskaga soo saaray, maada iga sharmuutaystaa? Naclaa hooyadaa ku yaalle. Hanacaayin kufurta hooyadaa iyo sujuudda aabbahaaba wase. Hanacaayin ilmaxaaraay oo ilmaxaaraan ku dhalay een xalaasha loo quweyneen bisinka hooyadii u qabanee. Naclaa biikuyaalka anagu nagu leeyahay sharmuuto. Naclaa hooyadaa iyo sharaamiinta kula dhalatayba ku yaallay. Hadday hablihiinu dhilooyin yihiin, naagaha Soomaaliyeed oo dhani dhilooyin maahe. Orod dhilooyinkiina soo dabool. Ilmaxaaraayo ilmaxaaraan ku dhalay. Bal waxaa isagoo nin annaga sharmuuta nagule ka waran. Calaasiilka hooyadaadii bilaa macnaha ayd ku yaalle, hana baranin. Aruuxani muxuu ahaa? Gudaafadii topic-kaanu ka hadlaynaa ku damqaya de. Maxaa yeelay dadka xumee waxaa tahay maanguurayaasha ah een meella ku tiirsanayn. Naclaa hooyadaa ku yaalle. Naclaa boodkiyaalka gudaafadaa waan ka yaabay niyo, istakfurla. Ana nacdashan baas maxay daba dhigay? Nacdashan baas maxay daba dhigay? Naar macaabaha iyo hooyaday wallahi way iga waaniyeen, waxay igu dhahdeen iska daa. Waa garan laaya si aan u joojiyaba. Bal mar waa isdulsaar, mar waa idaawidh, mar waa biqlayn, mar waa niiko, mar waa kibir, mar waa dibira dhacsi. Inaad fahma horto, fahma waxaan TikToka ka socdo horta fahma. Ya idinkaga goynuun qofku inuu meel uun ku dhagan yahay, ya idinkaga goynuun hadalka Ilaahay imuu qadhiidhinoo. Aniga af Soomaaliga markii la qaybinayay safka horaan fadhiyey. Ilmaadeerayaal, wax badan oo ka hadlaa jira anigu oo u baahan waane iyo tusaale iyo hoga tusaaleynba u baahan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee TikTok dhex joogow, waxyaabo badan dib u eega. Anu waxaan garanayaa, wallaahi inaanan been idiin sheegayn, oo bilaahi inaanan been idiin sheegayn, oo tallaahi inaanan been idiin sheegayn. Hadda ka hor waxa dhacday, gabadh baanu iscaayi jirnay. U fiirsada hadda, saaxiib baanu ahayn gabadha, aqoon baa naga dhexaysay. Magaalo kaley ka timiday, waddankayga igu timiday, gurigaygaan kusoo dhaweeyey. Ninkaygiiyo ilmahayga iyo nolosha yareen ku jiro baa qalbada jebisay. Uqsumu bilaah, xataa lacagtii tigidhka kusoo raacday anaa u diroosiiyaan kuuri. Maa ilaa intay ila joogtayna geni dhexda daloolaa, wallaahi inaanay baan xataa saa u marin kaadhkayga. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Maxay ii quuri weyday naagtan waxaasoo wanaaga u sameeyey? Naagu inaanay saaxiib gelin baan idiin sheegaya, dumarow. Maxay ii quuri weyday? Aabba ilmihiisa ila korsanaya oo i garab taagan, family isku qurux badan, nin iyo naag faraxsan, nolosha yareen ku jiro, laandheeraynta yareen TikToka yar ka dhex niikinayo, xaajigayga iyo carruurta ila garab fadhiya, maxaan ku dhahday, respectiga iyo wanaagiyo kala dambaynta naga dhaxaysa. Intaasay gabadhaasi ka xanaaqday, ku marmadhay. Maxay ku fikirtay? Maxay ku fikirtay weeye hadda eeg. Waayo waxaa la yidhi erey gaf Ilaahay wuu kaa keenaa, ese kaagama tago. U fiirsa hadda, gabadhaasi waxay ku fikirtay inay stress ugu furto, inay isoo weerarto. Waa naagtii koowaad in TikTok iska cayno, wallaahi oo bilaahi, waa naagtii koowaad ee aan TikTok iska caynay. Caydan aad igu barateenba afkayga ka keentay, because anumaan caytami jirin markii hore. Markii hore TikTok kamaan caytami jirin. Maxaa dhacay? Waxay ku fikirtay naagti, oy ka xumaatay, oy ka samri weyday, oy ka gam'i weyday: sidee bay naagtaasina guri qurux badan ugu jirtaa, adiguna aad ilkaha ugu sidaa, ubadkeed baabaayay u qaataa? Maysan odhan saakinkiisiiyow su-aaliila noqo, anna midaan ku nastaysi maysan dhihin. Wallaahi maysan dhihin, oo bilaahi maysan dhihin. Maxay samaysay? Telefoonka odaygayga, dumaroo waxyaaba badan baan idinka waaninayaa. Telefoonka marmarka qaar saan group ugu hadlayaan asxaabula saaranay, group baanu ahayn Facebook, dharigaanu isku karsan jirnay, dharkaanu isku meeri jirnay, halkaasaanu niikada naablaayo, maxaad samaysay, naa maxaad soo iibisay, naa maxaad qabatay, naa maxaad keentay, halkaasaanu ka wada niikin jirnay.
Markuu iga baktiyo taleefonkaygu, ka odaygaygaan kasoo qaadan jiray oon ka wici jiray Facebooka odaygayga, WhatsAppka odaygaygaa naagaha ka wici jiray. Maxaa dhacay? In ninkaygii lambarkiisii meel lagu register garaysto, Facebookiisii in meel lagu qorto. Naag allaala naagtii rabta baan kuuri inay aakhiro iga xidhaba, inay ninkayga WhatsAppkiisa iyo soo marto, Facebookiisa ay soo marto. Haddaba naagaha Soomaaliyeed waxba iskuma quudhaan. Waxaa u heli laadiin nolol qurux badan iyo guryo qurux badan. Waxaa u heli laadiin inta kaacakufaysaay. Waxaad jeceshiin inan walaashaay inay kaacakuftay ilkaha saa inta ugu qaado yaa ay leeleelayaydaada kaala soo qayb gasho ayaad jeceshay. Xanuun bay kugu tahay inan Soomaaliyeed oo guri qurux badan kasoo toosta, oo nin qurux badan haysata, oo reer wanaagsan haysata. Laba qofoo isku qanacsani waxay idinku yihiin xanuun iyo damage bay idinku yihiin. Naagtaasi maxay igu tiri markii la weydiiyey? Hadday naag qurux badan ahaan lahayd kamaan xumaadeen bay tiri. Waa anigoo ayaana hadda waa anigood ii jeediinoo master jafurna ood ii jeediin. Hadda eeg, lug far keliya taasaa laygu qaadqaadaa, maaha lug haddaya, far keliya taa laygu qaadqaadaa, baadka xataa saasaa lay qaadi karaa. Hadda eega, 59 khaanadood oo kala laalaaday lahayd, xataa naasahaygu sharabaad bay noqdeen sidii loo hiigayay. Cabdiyow hirif, Caliyow hirif, waxay noqotay iyadoo dhani kuuri laastiig la afuufay, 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 afuufo, qaraxii u dhow bay noqotay. Markaas baa markii ay hablo u dhabagaleen ee la weydiiyey geed gaaban loo koray, maxay tidhi? Day waxaan ka xumaaday noloshii ku jirta, waxaa yara gaabna intaa la eg. Waa eri kale odhan. Ilaahbaa saa iga, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeyay. Rug yar reer waan buuxaa, walaahidu Ilaahay iga dhex saaraa. Maxay samaysay? Waxay ku fikirtay inay dacweyso. Hadda eeg, oo ilmaha layga qaado. Waxay ku fikirtay inaan noloshayda iyo gurigayga iyo reerkayga use gareeyo oo ninkayga kala tagno oon baabaayay qaado. Waxay ku fikirtay inay fii daakhiliyagii markay awoodi weyday ay lacag ku bixiso. Haddaba Ilaahay, ileen Ilaaha Raxmaankee casaawajilihii ihi, adigana wuu ku arkaayo, wuu kula joogaa, anna wuu ila joogaa. Moogtahay, Ilaahay wiina wada arkaa, casaa wajal wiina wada arkaayo. Ilaahay xaqul xaquuq isagaa cadaaladiisa nagu kala maamula. Habeen madow, habeen madow baa ilmahaygii iyo mas-uuliyad daradeedii iyo nolosheedii intay aniga igu maqnayd, aniga intay igu maqnayd buu ninkaygii TV-ga dhakadiisa wuxuu ugu xidhay kamarad. Mas-uuliyadda markaa 50-50 bay kala haysteen ninka, nusna iyadaa lahayd, nusna isagaa lahaa. Wuu dhabagalay ninkii, wuu fikiray, waayo intaad dad ku maqantahay adna waa lagugu maqan yahay. Ha iloobintaa inta aad ibni aadan ku maqantahay jeceshay hooyo Soomaaliyeed oo qurba joogtaa kabna inay lusho kabna ay laalaadiso. Intaad jeceshahay Ilaahay wuu ku arkayaa, wuu ku daawanayaa, saasuu kuu soo eegayaa. Kamarad buu ugu xidhay aqalkiisa. Wuxuu duubay caruurteediiyo shiishad lagu dul cabayo, lagu dul qayilayo, khamri lagu dul cabayo, laysku dul wasayo buu Jugendamtkii u geeyey. Kow ciyaalka qaata, zero baa laga dhigay, xataa ma arki kartid baa la gaarsiiyey. Hadda eeg, u fiirsa bartaa, zero ayaa laga dhigay iyadoo hooye ah. Maanta meelaan ilmo ku dayaco ma joogo, because hooyooyinka la odhan karo ubadkooga maanta dhibaataa haysata waa hooyada wadankii joogta, waa hooyada wadankii joogta wax uga keenta aan lahayn, ee meelay wax ka siisa aan, ee cid ku biilin lahayn, ee ehel ku caawinaya aan lahayn, ee kacaysa, ee kufaysa, een iskuul waxay kaga bixisa haynin, ee ninkii ku xumaaday, ee reerkii ku xumaadeen, ee ehel weyday, ee arqabaan weyday. Xataa ilmahooga ma dayacaan, ilkahay ku qaadaan. Saa inta ilkaagu qaadaan ayay, maxaan ku dhaha, kala soo baxaan, la dabaashaan. Haddaba dumarow, waxaan idiin sheegayaa, inta aa inan walaashaayo ku maqan tahay ee aad raadinayso halkay ka jaban tahay iyo halkay ka dhaawacan tahay, intaad ku maqan tahay, Ilaahayow ubad buuxaan ku jiraaye iga dhex saar, inaanad adiguna nabad iyo waafi ku gamayn baa wallaahiya. Masiibadu albaab walbay kaa soo garaacaysaa. Gow, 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 waa masiibadii bay ka odhanaysaa, waa masiibadii aad wacatay ayay ka odhanaysaa. Ha looma yeedho masiibo, looma hee.
Yeedho masiibo. Markaad aragto inan qurba joogta oo dhibaata haysato, waxaa laga yaabaa xanuunaa jira, xanuun caadi ahaan qurbahan xanuunaa jira. Dhiigeennu inagu Afrikaan baynu nahay, dad cadceed badan bartay baynu nahay, dad hilibka cunaynu nahayoo hilibyo cun baynu nahay. Soomaali markaynu nahay vegetarian ma nihine, dad hilib cunaynu nahay, dad dadka ka duwan baynu nahay markaynu Soomaalida nahay. Markaad qurbahan timaado eed luuqadii baran kari weydo ee afkii kugu adkaado, waxaa laga yaabaa inaanad wadankaagii hooyo aanad wax la qoro iyo wax la akhriyo midna toona kusoo baran. Yurub markaad timaadana sidii ahaan maysidee, ninkii wax yaqaana ee wax qoree wax akhriya ayaa dad meel iska saari karaa. Waxda ma qortid, waxna ma akhridid, soo maaha? Haddaba ha degdegin, baro. Haddii aanad noloshaada aluf baran, aluf haddaanad noloshaada baran, stresska dumarka Soomaaliyeed waxa idinku wacan ma taqaanaan? Wax aqoon la-aanta idinku wacan. Wadanka aad joogto labadaa dhagood intaad kartoon gashato, taana kartoon geli, taana kartoon geli, this are those baad ka bilaabaysaa, uno due tre baad ka bilaabaysaa. Kow, waa inaad luuqadda barataa, waa inaad ilmahaaga af Soomaaliga bartaa, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Ilmahaagu waa inuu yeeshaa second luuqad labaad uu kuugu waaye sheegto. Wadanka umaad dhalan, ilmahaagoo lagaa cunsuriyadeynaya, iskuulkii baa lagu eryanayaa, neegaraa lagu odhanayaa, madow baa taa lagu odhanayaa, waa la cunsuriyadaynayaa, qalbigaa laga tooganayaa. Ilmahaagu waa inuu hiilo kaa helaa. Waa inaad kow af Soomaaliga bartaa ilmahaaga iyo gurigaaga af Soomaali waa inaad ku dhaqdaa horto. Ilmahaagu waa inuu ku yidhaa marka been laga sheegayo, "Hooyo, waa been," waa inuu ku odhan karaa ilmahaagu. "Ma samayn waxaa iskoolka, waxaa ma samayn," waa inuu ilmahaagu ku yidhaahdaa. Waa inaad bartaa luuqad hubkuu ah. Luuqadda ilmahaagu barbaranayo markaad adigu maanta la barbarato, isaguna berri toole uu, maxaan ku dhahdaa, israa dadka hortooda wax ugu sheeg, kuuguma sheegi karayo. Ilmahaaga waa inaad luuqadaad ku shukaansato ood ku sasabato aad yeelataa. Luuqad aad ku waraysato waa inaad yeelataa. Waayihiisa iyo walbahaarkiisa waa inaad ogaataa. Waa inuu ilmahaagu "Maanta maxaad cuntay, hooyo?" Iskuulka markaad ka keento, "Hooyo, maxaad cuntay? Hooyo, maxaa lagu siiyey maanta? Cid maad islayseen?" Hebelkay saaxiibka yihiin waa inaad barataa. Hebelka uu necab yahay ee cunsuryadeeya waa inuu ciyaalka kaaga calaamadsanaada. Ilmaha habeenkii baa la waraystaa, ilmaha habeenkii baa la waraystaa. Ubadka Soomaalida waxa stresska ku furay hooyadii intay dhegtaana telefoon gashato, taasay telefoon gashanaysaa. Balse kow ma la soo dhigay, ma la wasay, siilkeegii ma aha, naaceebta waa ina hebel heblaayinka, Allah ta ku dhacday, hoogay oo ba'ay, joogo, iga ama hooyo, iga ama naclaabaha ku yar, war iga hoo hoo hoo, cun cun, waar cun, hoo ha fadhiiso, sug hooyo, habararaan la hadlayaa. Looma baahno, waxaa laguma dirin, shaqadaadii maaha. Ilmahaagu intuu soo jeedo waqti geli, shaqadaada horta baro. Ilmahaagu intuu soo jeedo waqti geli, la sheekayso, ogow wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb yahay, wuxuu ku faraxsan yahay, wuxuu ka murugsan yahay. Ilmahaagu baro oo ha kaa dhaadhacdo heblaaya ha kuu dambayso xanta. Markaad ciyaalka seexiso eed guriga iska hagaajiso, telefoon dheer intaad qabsato, Ilaahay baan ku dhartay, kii tii aakhiro joogtay, tii miyi joogtayba kabala'aan ku lugaysii, kabala'aan ku lugaysii. Hadeeg, waa inaad saddex cadow baad leedahay. Saddexdaada cadow, saddex cadow baad leedahay markaad Yurub joogto. Saddexda cadow waayo? Waa ka lacagta ku siiya aad ku faanto. Lacagta aad ku faanto ninka ku siiyaa waa cadowgaaga koobaad. First of all, waa cadowgaaga koobaad. Caydha ilmaha lagugu siinayo adiga dan lagaama laha, dan iyo muraad adiga lagaama laha. Ilmahaagaa loo goleeyey, ilmahaaga ayaa loo goleeyey. Wadanka aad joogto dhaqankiisa, diinta laga isticmaalo iyo sifihiisuna waa cadowgaaga labaad. Hadda eeg, jinsiyadaaduna waa cadowgaaga labaad, because minority baad ka tahay wadankaad joogto. Minority, qaxoonti yar oo daciifa baad ka tahay, waxba kama tihid. Hooyada ababiyaha gurigee laguu sheegaa, usha gurigee laguu sheegaa wax ababiyaa waa hooyada, waa hooyada. Aabbuhu wuu dhalaa, wuu ka dhaqaaqaa, ama ha u roonaado ama yuusan u roonaanin, laakiin qofka looga baahan yahay inuu aluf baro, sax baro, qalad baro, toosiyo, dhiso, tababaro, heer gaadhsiiyo, waxii ceeb iyo ceeb la-aana baro. Dumar badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo caruurtooda iyo aygu qiimo badan yahay, ood ayga ku odhan karta, "Kaale, kaale, halkaa fadhiiso, ha kicin, ma dhaqaaqi kartid," aygaad ku odhan kartaa. Ilmaha qaar aygaa dhaama, wallaahi bilaahi, hooyooyin intay iska dhalaan Bay lacag ka fikireen, lacag iyo caydh bay ka fikireen. Hadeeg ayga gaalku tarbiyadeeyana wuu ka akhlaaqad badan yahay ilmahayga. Gurigu lama wareegi karto, qof kagama tegi karto. Ilmihii husya has ma yaqaano, meel fadhiiso ma yaqaano. Ilmuhu meel fadhiiso hooyadiiba may soo barinoo gurigooga kuma soo baran. Sidoo adiga kaaga maqli doonaa markaa? Sidoo adiga kaaga maqli doonaa markaa? No way, no way. Dumarka Soomaaliyeedow, jiilka rogmanaya ee aabbihii wasaya dadka noolayn karee soo celin karaa waa idinka. Dadka tababarka looga baahan yahay, ilmayaal badanoo waxaa jira qurbaa ku dhashay oo dhowr iyo 20 jiraa oo aan maanta afkiisa ku ciilbixi karin, oon af Soomaali kuu sheegi karin, oon ku odhan karin waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ihaya aan ku odhan karin. Dhalinyarta yaree teenage-ka markaad waraysato, qaarkood qurbaa ku koray markaad waraysato, Ilaah baa igu og, calooshaa ku xanuunayso, halkaa rubadka ayaa ku xanuunaya, wallaahi bilaahi. Sidaasaanay dad nasiib badan oo dhaqan wanaagsan oon ilmahooga eryin ayaynu nay. Sidaa waad iska dhalaysaa, waad iska dhaqmaysaa, hagbad baad gelaysaa, guri ay heblaayo dhisatay oo siilkaygiiyo nasiibkaygu saacidaad ku maqantay, heblaayo kaa shilin wanaagsan oo waxbaratay baad ku maqantay. Hadeeg intaasoo dhan waxaad u xarbiyaysaa iska caabinaa kale. Dantaadii, gurigaagii, ilmahaagii, wixii waajibkaaga ahaayoo dhanna waad ka tagtay. Wixii waajibkaaga ahaayee fariinta kuu ahaydna waad ka tagtay. 10 ciyaalana Yurub baad ku dhashay, midna usii as, midna toona maad barin, sax iyo khalad midna maad barin. Yaa khasaare qaba? Yaa khasaare jooga? Imikaad nin eriyeysaa, mid kalaad u yeedhanaysaa, mid kalaad keenaysaa, ku kalaad u maxaad ubadka usoo lugoynaysaa? Maxaad usoo lugoynaysaa? Sabab dhal si wanaagsan u dhaq, kori, tababar, afkaaga hooye bar, ilmahaagu ha kuu hagar baxo, waayihiisa ha kula wadaago, la sheekaysa inantaadu teenager markay gaadho, inankaagu teenager markuu gaadho, sida ilmayaasha caddaankaoo kale kala reebo waxaaganoo saddex ciyaala haddaad leedahay, saddex akoon u sameeyo, bil walba 20 eero ugu rid, bil walba 20 eero ugu rid, ha ka hungurayn, meel u dhig. 18 qaan gaadhaan kaga nixiyo kaga farxidee, ama gaari ha ku iibsado, ama baaskiilad ha ku iibsado, ama bajaaj ha ku kiraystee. 18 jir ilmahaagu maalintuu gaadho ee uu u baahanyay dugsi sare inuu gaadho ama uu heer jaamacadeed hiigsanayo, ilmahaagii meel wax ugu basaraysan yihiin lasoo kala baxdee, soona fadhiiso. Waxaad tiraa: "Hooyo, maanta waad qaan gaadhay, waa maalintaan anigu kuu baahnaa, waa maalintaan nasan lahaa. Wixii aan kuugu talagaleen ilaa yaraantaadii kuu aruurinayna waa kuwan. Hooyo, wax ku qabso. Maanta waxaa tahay qof weyn, booskaygii adaa galay, maanta adaan hiilkaaga baahanay, ma fahantay? Inaan nastaan u baahanay." Bar ilmahaaga, barashooyinkay ka mid tahay, barashooyinka ayay ka mid tahay. Haa, xiqdiga iyo xumaanta heblaaye intaad ku maqantahay, heblaayo kuu muuqato, hoostaaday ka shidantay. Naag walayba gurigaagay ka shidantay, ilmahaagay ka shidantay. Ilmana ma xumaado. Ilmuhu wuxuu dhashaa isagoo malaa'iig ah oo mayeedhaanoo baal cad ah ayuu dhashaa ilmuhu. Ilmuhu wuxuu dhashaa isagoo cad oo xariir ah oo siday gacantaydaasi u caddoo kale u cad ayuu dhashaa. Ku ayuu dhashaa, ku ayuu dhashaa. Ku privateka bar ilmahaagu halku ka ciilan yahay baro. Waxaad ka fikirtaa waxa ilmahaaga ka dhiman, wuxuu ilmahaagu doonayo, dantaayoo dhan. Dumarkii Soomaaliyeed waa ilowdeen. Heblaayo dhilo, heblaayo isiil weyn, waa sida ta ilmaha handicapta haysatay annaga nagu maqan ee ilmaheegi dayactirka uga baahan yahay. Waa Mrs Googlaan annaga na haysta iyadoo siigaysanaysaa TikTok la keenay, annagu u muuqano, annagoo aqaladeedii dhaqanayna aan u muuqanay dhilo habeenay dhaar nagu leh ee nacaysa halkaa noo soo fadhida. Naa ilmahaagaa kaaga baahan nadhaacdan aad TikTok la taagantay iyo badhaacdan aad TikTok la taagantay, doqonyay xanuunsanaysaa. Ilmahaaga mayeedhaankan af Soomaaliga aqoone hadalkii kasoo bixi waayey ayaa kaaga baahan. Adeer, anigu ayaa stoolaadha afku intaasuu leegiyey, kuwa afku intaa laa leegayana waan dhalay. Adeer macano af Soomaali ku odhanaya, hushte anala sheekaysanine ku odhanaya. Midhii aad dunida keentay baa qarin laga siiyey because siil naageed baad ku maqantay. Heblaayo siilkaygi ma haysaa? Caasha, heblaayada berigeed iscayayseen walaal afjeexaygi ma haysaa? In yaroo ceeba walaal ma ka haysaa baad ku maqantay. Ceeb ma ka haysaa baad ku maqantay. Saad raadinaysaa meesha ka jilicsantii, meesha ka dhaawacantay.
Naclaa hooyadaa ku yaal. Adiguna markaasaad soo siigaysanaysaa ayood WhatsAppyo kusoo siigaysanaysaa, annaga nala soo sheekaysanaysaa, markaa annagana soo hor fadhiisanaysaa. Naclaa naxariis darrada ku haysiya aabbaagii bilaa kitaabka.